Mafcuul bihigu waa mansuub sida qaalibkaa weye. Ya inaan la nasbinina waa laga yaabaaye, oo waxaa la arkay mafcuul bihi godan iyo faacil kor dhaban yaa laga helaya naxwada. Mafcuul bihi marfuuca iyo faacil mansuub ah. Ya kharaqa sawbu almismaara waat kharaqa sawbu lmismaara. Waayahay, haddaan wax labsiya imaanaynin, mafcuul bihigii baa la iska godan karaa, faacilkiina waa la iska kordhabi. Kharaqa sawbu, sawbkii wuxuu dilaaciyey almismaar, mismaarkii buu dilaaciyey. Waxaa la dilaaciyey waa marada, waa ka garan. Mafcuul bihigii baa la goday hadda, waa sawbkii. Waayahay, marxaban. Sidaasaa laleeyahay. Ismigoo almansuubu la nasbinayo, alladii ismigaasoo yaqacu bihi lficlu, ficilkaa ku dhici, ficlu faacilka. Ficlu bihi waxa lagu yaqaanaa faacilka ficilkii uu sameeyey yaa mafcuulka ku kor dhacay. Yaqacu bihidaas yatacallaqu baa ka fiican in la yidhahdo, xaddaasaa fiican buu sheekh ohan jiray. Alladii kaasoo yaqacu bihi lficlu, yatacallaqu bihi lficlu, ficilkaa ku tacalluqi. Macnaha looga jeedana waxa weeye ayahay min jihati isbaat buu ugu tacalluqi ama min jihati nafyi buu ugu tacalluqi. Hadda haddaad tidhahdo daraba zaydun camran buu garaacay, ninkii Zayd ahaa Camar buu garaacay haddaad tidhahdo, sax weeye, hadda garaacu wuu ku dhacay Camar, waa Camar waa la garaacay. Laakiin haddaad tidhahdo laa tadrib zaydan, Zayd ha garaacin, maxaa ficiloo ku dhacay? Alladii yaqacu bihi lficlu waan haddaanu ku wadno laa tadrib zaydan, Zayd ha garaacin, dee garaacidama waaba loo diiday, maxaa ku dhacay? Waxba kuma dhicin. Marka yaqacu bihidaas yatacallaqu baa ka fiicanoo min jihati isbaat buu ficilku ugu tacalluqi oo dee wuuba ku dhacay, daraba zaydun camra wey, ama darabtu zaydan wey, Zayd baan garaacay. Ama min jihati nafyi buu ugu tacalluqi oo laa tadrib ha garaacin zaydan ha garaacin haddaad tidhaahdo, ama lam adrib zaydan, Zayd ma garaacin haddaad tidhahdo, ma garaacayo haddaad tidhahdo, ficilkii baa laga anfiyey. Ficilka wuu ku tacalluqay oo ninkan ficilkii baa laga anfinaya. Waxa lagaa anfiyey wuu kugu tacalluqaya, de adaa lagu diidan yahay soo ma, waa lagaa anfinaya. Alladii yaqacu bihi lficlu, yatacallaqu bihi lficlu, naxwu qawlika, misaalkii uu marka ku siiyey qowlkaagii wixii lamida weye, daraba zaydun, ay darabtu zaydan, Zayd baan garaacay. Darabtu ficli faacil weye, zaydanna mafcuulkii mansuub weeye, wa calaamatu nasbi fatxatu daahiratu fi akhirihi. Warakibtu lfarasa, faraskii baan fuulay wey, faraska ayaan fuulay. Rakibtu ficil faacil wey, alfarasana waa mafcuul mafcuul bihi wey, waa mansuub. Wa huwa mafcuulu bihigii qismaani duu qismayni wey, horaad usoo ogaatee. Wahuwa mubtada waana mufrade, qismaani musano wey, looguma qabri karee mudaaf qadaro. Duu qismayni laba qaybood mu saaxiiba, wuduudaas oo bimacnaa saaxibka ayaa qabarkii noqonaysaa, asmaal khamse wey, wowdaa lagu goday qismayni oo mudaaf ilayhi ayadi iska noqonaysaa, yani ya-daana lagu hoos sameeya, musano weye. Wa huwa qismaani duu qismayni wey, daahirun mid daahir ahoo muuqdo iyo mudmarun mid mudmar oo la arkay ayaa qarsoon wey. Mudmar damiir, damiirku ade wax qarsoon un keliya mehe, waa mudmar mid xuruuftiisa la yareeyey wey. Mudmarka horaan kusoo marnay xadiis. Daahirun weeye wa mudmarun. Fadaahiru mafcuul bihigii daahirka ah maa taqadama dikru, kan haddaan soo miisaalinay waa zaydan iyo alfarasa, mafcuul bihi daahira soo maha. Darabtu zaydan iyo rakibtulfarasa, zaydan iyo alfarasa mafcuul bihi daahira wey. Walmudmaru kii mudmarka ahaana qismaani laba qaybood buu noqon, muttasilun iyo wa munfasilun. Muttasil iyo munfasil yuu u qaybsamaya marka. Muttasil iyo munfasil u qayb mafcuulu bihigii mudmarka ahaa, labadaa qaybood buu noqon. Muttasil waaya waxaa la yidhahdaa huwa aladii laa yubtada'u bihi alkalaam walaa yelii ilaa fi likhtiyaar. Mutasilka hadda markaa xadeynayso, muttasilun bicaamilihi iyo munfasilun bicaamilihi waa la iska yidhahdaa, laakiin xadda waa laga fiican yahay. Xadda ugu fiican Ibnu Maalik uu ku xadaynayo waxa weeye huwa aladii laa yubtada'u bihi, lamiirka mutasilkaa laguma bilaaban karo.
Walaa yaqacu bacda ilaa, ilaa gadaasheedana ma dhaco fi likhtiyaar, ilaa ildiraar waxaa la shicray waxaas moogiye. Xaalatulikhtiyaarka bacda ilaa ma dhaco damiirka mutasilka, damiirka mutasilka. Marxaban. Oo hadda larabani iyo larabanaa iyo larabaka iyo yani larabaki iyo larabani, ay nuuntaas hadda larabani iyo larabanaa ku jirto, ya kaafta larabaka iyo larabaki iyo larabakumaa ku jirto, lamiir mutasila weeye, hadalka laguma bilaaban karo. Na'daas hadal lagama bilaabi karo, ka'daas kaafkan hadal lagama bilaabi karo, awalu kalaam ma dhici karaan, bacda ilaana ma dhici karaanoo ilaa ka iyo ilaa na iyo ilaa aniga xataa lama dhihi karo. Ilaa na nuunkaas na'daas lama oran karo, kaafka ilaa ka lama dhihi karo. Marxaban. Waka lamiir mutasila wakaas. Maa laa yubtada'u fi lkalaami walaa yaqacu bacda ilaa fi likhtiyaar baad oran. Munfasilkuna waa cagsigiisa un, hadalkaa lagu bilaabani bacda ilaana wuu dhici, bacda ilaana wuu dhici kara. Lamiirka mutasilka waka saas le. Maxaa niri? Waa waxaan maa laa yubtada'u fi lkalaami, hadalka laguma bilaaban kara, walaa yaqacu bacda ilaa, ilaa gadaasheeda ma dhici kara fi likhtiyaar. Fi likhtiyaar hadda markaan leenahay maxaa baxayo? Ildiraar, daruuratu shicr. Waa la iska arkay marmar asagoo ilaa gadaasheeda dhacay daruuratu shicr. Muxuu yihi shaacirkii? Wamaa calaynaa id maa kunti jaaratana anlaa yujaawiranaa ilaa ki diyaaru. Wamaa calaynaa dushaanada ma ahaanin wax dhib a dushaanada ma ahaanin, id maa kunti adiga mar haddaa tahay jaaratanaa deriskaanagi, gabaryay mar haddaa adigu nala deristay, wax dhiba dushaanada ma ahaanin anlaa yujaawiranaa inuuna nala dersin diyaarun axadun axad ilaa ki adiga mooyaane. Adiga mar haddaad deris nala tahay, axad kaloo bini aadana hadduuna nala dersin wax dan oon ka leenahay male. Saas iyada muu rabaa sooma maxbuubadiisa hadduu helo muxuu axad kale ka rabaa? Waxba ku fali maayo. Marka maxalshaahidka hadda ilaa kidaas weeye, waa lamiir mutasile, kaaftii lamiir mutasilay ahayd, markaasuu bacda ilaa daba dhigay. Hada waa daruuratu shicri ya. Marxaban. Wax shicirka iskaga banaan baa jira, mogtahay, nasriga aan ku banaanayn ya nadmigaas un. Marxaban. Xataa shaygii maalaayansarifka ahaa marka daruuratu shicirka munsarif laga dhigi, shaygii munsarifka ah baa maalaayansarif laga dhigi, waa daruuratu shicir wey ya. Saasuu ku leeyahay. Marka lamiirkii mutasilka ah kaas weye. Falmutasilu kii mutasilka ahaa 12, 12 weeye. Wahiya darabani, larabani, wa larabanaa. Larabanii waxaa i garaacay, wa larabanaa waxaana garaacay, wa darabaka niyaho waxaa ku garaacay, wa darabaki naagihii waxaa ku garaacay, wa darabakumaa labadiinan waxaa garaacay, wa darabakum raggiinan badan, wa darabakun aayahay, wa darabakunna naagihiina badan waxaa garaacay, Zaydun baa garaacay, wa darabahu ninkii maqnaa waxaa garaacay, wa darabahaa naagtii maqnayd waxaa garaacay, wa darabahumaa labadii maqnaa waxaa garaacay, wa darabahum raggii badnaayoo maqnaa waxaa garaacay, wa darabahunna naagihii badnaaye maqnaa waxaa garaacay, Zaydun baa garaacay. Faacilka hadda waa iska maqan yahay, adigu u qadaron haddaan iska ama lamiir musatara ka dhig, cuurgu bihigun baa la daahiriyo. Walmunfasilu kii munfasilka ana 12, 12 wey. Lamiirka munfasilka maa yubtadau fi lkalaami wayaqacu bacda ilaa baliyasaw, hadalkaa lagu bilaabanaya ilaa gadaasheedana wuu dhici, waana 12. Iyaaya iyo wa iyaana. Hadda iyaaya aniga unbaad larabta yaad larabta garaacday, soo hadalka laguma bilaaban iyaaya. Lamiirka munfasilka ah hadduu mansuub yahay iyaaya buu ka bilowdaa, hadduu marfuuc yahayna ana buu ka bilowday. Mubtada kusoo marnay, hadalkaa lagu bilaaban karaa bacda anana wuu daba dhici bacda ilaana wuu daba dhici karaa. Hadda mubtadaan kusoo marnay, ana qaa'imun, naxnu qaa'imuuna, maa qaama ilaa ana, maa qaama ilaa naxnuna waad dhihi kartaa, caadi buu yani hadalkana waa lagu bilaaban, bacda ilaana wuu dhici. Waa lamiirka munfasilka ogow. Hadduu marka marfuuc yahay ana buu ka bilowdaa, hadduu mansuub yahayna iyaaya buu ka bilowdaa. Iyaayana waa saasoo kale un iyo wixii ka dambeeya hadalka lagu bilaaban karaa. Ya iyaaya aniga unbaad xayayta salaamta, maa xayayta maana salaamin ilaa iyaaya aniga moogi.
Axad kaloo salaamta ma jirto. Marka caadi baa hadalka loogu bilaaban, bacda ilaana uu daba dhici. Waa lamiirka munfasilka wey, xaddaasaa lagu gartaa wey. Walmunfasilu 12 waaye: iyaaya aniga, wa iyaanaa annaga, wa iyaaka niyahow adiga, wa iyaaki gabar yahay adiga. Ya iyaaya aniga, wa iyaanaa annaga umbaad xayeyta salaamta, wa iyaaka niyahow adiga, wa iyaaki gabar yahay adiga, wa iyaakumaa labadiinan, wa iyaakum raggiinan badan, wa iyaakuna naagihiina badan umaan akramtu karaamey, wa iyaahu ninkii maqnaa, wa iyaahaa naagtii maqnayd, wa iyaahumaa labadii maqnaa, wa iyaahum raggii badnaay maqnaa, wa iyaahunna naagihii badnaay oo maqnaa umaan xayeytu salaamey, ama xayeyta niyahow aad salaamta. Midkaa doontaa dhig. Marxaban. Mafcuulu bihigii wakaas daahir iyo mudmar buu u kala qaaday. Daahirkii waad ogaatay, misaalkooda wax qarsoon maaha. Weliba sidii faacilka aan kusoo maraynoo kale, amsiladii tacadudaysa ee farada badan ilaa 40-ka la gaarsiinayey ee mafcuulu bihiga gaarsiin kartaa. Waa caadi mafcuulu bihiga daahirka ee caadi u gaarsiin karta, oo mafcuulu bihiga daahirka ism mufrada, musanne, jamc, yani jamc mudakar saalim, jamcu taksiir, ismi mudaaf ah waad ka dhigi. Shantaasoo mudakar ama mu'anas ah, ama macrifo ama nakiro, ficilka kor dhabanaya ama maadi ka dhig ama mudaaric ka dhig. Soo afartigaan kusoo marayna faacil maha iyo naa'ib faacil kusoo marayna, saan buu noqonaya ismi daahir, wax iskhilaafaya maaha. Damiirkuna caadi wey, wuu laba qayboode. Xagga lamaa'irta markaan soo maraynay, yacni mutakalim iyo khidaab iyo qaybo un baan u kala qaadayn. Hadda halkeenan mutasil iyo munfasil un baad u kala qaadi. Mutasilkii waa 12 oo yani mutakalimkii iyo khidaabkii iyo qeybihin baad u kala, labadii mutakalimkii, shanta khidaabkii, shantii qeybaday iyo 12-kaas oo munfasil ah, saasuu noqonaya. Marka mutasilku waa wax hadalka aan lagu bilaabayna ilaana daba dhici karin. Ka munfasilka ana maa yubtada'u fi lkalaami wayaqacu bacda ila, wahaakada. Misaalkoodina uu kusiiya jira mafcuul bihi waka adhib laba ma baabul masdari, masdarkii buu baabi waayahay. Dhib male naxwadu. Marka hore una dee adigu inaad adkeysan weydo uun kooga hore markaasaa madaxa u yargelisaad ka cararta ma ogi. Naxwadu wax dhib lama. Culimadu waxay ba yidhahan waa cilmu sane, cilmu sanay odhan jireen culimadii hore. Hal sanad baaba lagu bartaa naxwada, ma sanad baa sabri wey ya, waa intuu hal dowra kaaga dhammaado. Laakiin haddee waaye nin ku sabraa iska yar. Marxaban, nin ku sabro ayaa iska yar wey. Markiiba unsaa fooda loo geliya, markay xoogaa salaanta ka qaadi weydo uu yar fahmi waayeba, wuxuu dhihi naga dhaq. Markaasaad meelahaasuu la taagay. Naxwo diin ma ah, naxwo ma diinba, waa kalaam carbeed wey. Kalaam carbeed waa maanta hore laguu wareerinayaa. Waa runa hadda ayada daat ahaanteedu diin maahee, laakiin wasiila waa wasiilo oo inaad ayada barato moogiye diinta xaqiiqada ahayd aslaynkii si fiican u fahmaysa. Cilmu shareecihi waa aslaynkii iyo fiqiga, cilmi maqsuudka loo jeedo wey. Waa kaas mogta ma fahmay, si fiican uma fahmay. Marka waxaa la yidhahdaa almaqaasidu waayahay alwasaa'ilu lahaa xukmu lmaqaasid. Maqsadku waa cilmu shareecaha, laakiin wixii lagu gaarayo oo dhab ahaan aan loo gaarayn in asaga la helo moogiye, asagana dee sharaftiisu leeyahay ama waaba waajib, si waajib u yahay waasna waajib u yahay. Ya marxaban. Baabul masdari, masdarkiiba u baabi. Huwa masdarku ismun lilxadath, xadasku magac u yahay, alladii huwa axadu madluuliya alficli. Ficilku wuxuu leeyahay laba laysku tusiyo, iyo xadas iyo zamaan, iyo ficilku uu tusiyaa mogta. Daraba markaad tidhaahdo, daraba wuu garaacay, garaaciddaas waa xadaskii. Wuu garaacay markaad tidhi zaman maadi ah garaacay, hadda wuu dhacay mogta, wax mar hore dhacay wey, waa zaman maadi ah, soo ma? Wuxuu yidhi Ibn Maalik markuu hadlay Alfiya, wuxuu yidhi: almasdaru ismu maa siwa zamaani min madluuliya alficli kaamnin min amin. Almasdaru masdarku ismu maa siwa zamaani, zamanka wixii ka soo haray magaciisi weeye, oo min madluuliya alficli, ficilka labada laysku tusiyey ka mid ah. Ficilka labada laysku tusiyey zamanka ma ahee, kan kale muxuu yahay? Dee waa xadaskii de, masdarku kaa weeye ku Ka amnin oo min amin. Amina wuu aamin noqday. Amnan sooma hamde masderka ka amnin taas wey oo ka masderka amnin. Markaan horay soo maraynayna ficilka markaan xadayna waxaan alficlu luqatan alxadath baan lahayd. Xadadkaas waa masderkii oo xagga luqada ficilka waxaaba lagu yidhaha xadadka. Xadadkuna de waa masderka. Masderku marka waa xadath, ismun lilxadath. Xadadkii meesha ka dhacay magaciisa waxaa la yidhahdaa masder, saasuu noqonaya. Wahuwa halaathatu aqsaam, saddex qaybood weeye masderku: mu'akidun licaamilihi iyo mubayinun linawci caamilihi ya iyo mubayinun licadadi caamilihi. Saddexaas. Mu'akidun licaamilihi, darabtu darban wey, darabtu waan garaacay, darban waa lagu adkeeyey bis, wax kale tari. Caamilkiisi oo ficilkii a darabtu waan garaacay soo ma? Caamilka unbuu sii adkeeyo, darban garaacid baan garaacay baa tiri, waa taakiid muakidkaas leeyahay kaas. Marxaban. Mubayinun linawci caamilihi, caamilka noociisu caddaynaya. Darabtu waan garaacay darba alamiiri, nin madaxa su wax u garaacaan u garaacay. Kii hore garaac unbuu ahaay mogta oyaalo garaaca noocee wey, siduu nin madaxa wax u edbiyo saasaan u garaacay buu yidhi. Noocii buu noo caddeeyey, nooca uu wax u garaacay. Ama darabtu darban shadiidan baa tiri, garaac aad u daran baan garaacaad. Garaacu mogta wuu kala duwan yahay. Haddii laba ulood lagugu dhufto garaac baa la iska dhigi karaa, haddii si fiican lagu tumana ya soo garaac daran oo garaac maa. Marka noocii haddii la caddeeyo waxaa tiri darabtu waxaan garaacay darban shadiidan, garaac aad u daran baan garaacay baa. Waa noocii way, noocii caamilku u dhacay wuu caddaynaya. Ko kan saddexaad muxuu yahay? Mubayinun licadadi caamili, caamilka cadadkiisii buu cadday. Darabtu waan garaacay darbatayni, laba goor baan ku noqday waan garaacay ya, ow darabaatin baa idhi, intaasoo goor baan garaacay baa. Waa cadadkii buu caddeeyey, ma hal garaacba, ma laba, ma saddexba, ma ka badan tahay? Kaas licadadi caamilihi baa layidhi. Saddexdaa qaybood noqdaa masdarku yihi: mu'akidun licaamilihi, yani mu'akidun linawci caamilihi iyo mu'akidun licadadi caamilihi. Saddexdaa way masder. Almasdaru masderkii, adigoo sidaa u og waxaa tirahdaa almasdaru masderkii huwa masderka alismu weyada, waa ismi oo ficli xaraf maaha, ismigoo almansuubu la nasbinayo oo marfuuc iyo majruur ma aha. Masderku waa mansuub ya, alladii ismigaasoo yajii'u imaanayo haalisan xaalihi, marka saddexaad buu imaan fii tasriifi lficli, ficilka markii la gegediyo. Masderku waa midka marka saddexaad ku yimaaduu yiri ficilka markii la gediyo. Naxwu qawlika, qowlkaagi wixii la mida wey, daraba yadribu darban, darban taasaa masderkii hadda. Ay daraba darban wey hadda. Kan hadda waa mu'akidu licaamili kaan lays wey soo ma? Daraba wuu garaacay darban wey, daraba wuu garaacay, yadribu wuu garaacaya, darban garaacay. Kaas marka saddexaad yimid baa masderkii aw. Marxaban. Alladii yajii'u saalisanta waxba qeyd ma aha, laakiin waxa weeye waayahay waa tamrina lilmubtada. Qofka mubtadiga ahoo bilowga ah unbuu sheekhu xoogaa u dhimrinayaa suu u fahmo ee waxba shardi maaha masderku inuu marka saddexaad u yimaado, waxba shardi maaha. Laakiin ninka mubtadiga hadduu marka hore fahmo daraba yadribu, daraba ficil maadi weeye, yadribu ficil mudaarac weeye, darbanna waa masder. Hadduu saa marka hore ku barto masderkii, haddana inuu meel kala dhici karo wuu baran markaa kadib. Misaal tasiilan lilmubtadi wey, mubtada loo fudaynaya ee waxba shardi maaha inuu marka saddexaad yimaado, marka koobaad buu imaan karaa. Darban baan darabtu garaacay baad dhihi karta, ka bilow, darban baan darabtu. Marka labaad buu imaan karaayo daraba darban, ama darabtu waan garaacay darban, garaacid baan garaacay. Marka saddexaad buu imaan karaa siduu noo misaaliyo, daraba yadribu darban wey. Marka afraad buu imaan karaa daraba yadribu idrib darban. Marka shanaad buu imaan karaa daraba yadribu idrib daaribun darban. Marka lixaad baa la geen karaa iyo marka toddobaad. Meel una dhacayninba male masder.
Laakiin horta bal adigu marka hore faham masder waxaa la yidhaha faham. Markaad fahamto meel alle meeshii joogo wadaa iska garan ya. Walismu lmansuubu alladii yajiiu haalisan, waa ismi mansuuba masderku, alladii yajiiu haalisan, marka saddexaad buu yimaadaa, fii tasriifi lficli, naxwu qawlika, wadalika naxwu qawlika daraba yadribu darban wey. Wahuwa masderkii calaa qismayn, masderku laba qaybood weeye, lafdiyin iyo wamacnawiy, labadaasu noqday. Qaybkii hore aan soo marnay oo ahaa mu'akidun licaamilihi iyo mu'akidun mubayinun linooci caamilihi iyo mubayinun licadadi caamilihi, qayb bay ahayd. Qayb labaad bu haddana qaybsamay oo lafdi iyo macnawi baa loo qaybin haddana, lafdi iyo macnawi, masder lafdiya iyo masder macnawi, labadaasuu noqon haddana. Saa kuu sheegay. Fain waafaqa lafduhu, lafdigiisu hadduu waafaqo lafda ficlihi, fa huwa lafdiyun. Masderka iyo ficilkiisa ka horeeya, caamilka yani masderka kor dhabanaya ku camalfalaya waa ficilkaa ka horeeye. Hadday isku lafdi noqdaan isagii caamilkiisa, lafdi baa liyaa kaas. Mar hadday isku lafdi noqdaan, isku macnona way noqon, lafdan waa macna waa isaga mid. Kaa lafdi baa la oran, waa masder lafdi awo. Naxwu qataltu waan dilay qatlan, qataltu qatlan iyo darabtu darban iyo akaltu aklan iyo waaka sharibtu shurban iyo haddaad tidhaahdo oo asaga iyo caamilkiisu waa isku lafdi waana isku macno, kaas waxaa la yidhaha lafdi, masder lafdi aa la yidhaha. Fain waafaqa lafduhu, hadduu waafaqa lafda ficlihi, fa huwa lafdiyun, masderkaa waa lafdi. Naxw qataltu waan dilay qatlan. Wain waafaqa, hadduu waafaqo macnaa ficlihi duuna lafdihi, xagga macnahay isaga mid yihiin asaga iyo caamilkiisa, laakiin isku lafdi maaha, xuruuftii way kala duwan tahay, fa huwa macnawiyun. Naxw jalastu waan fariistay qucuudan wa qumtu waan istaagay wuquufan wamaa ashbaha dalik. Jalastu qucuudan waa isku macno hadda, jalastu waan fariistay qucuudan fadhi, laakiin way kala xuruuf duwan yihiin. Jalasa ficilkii jiim iyo laam iyo siin buu noqday, masderkiina qucuud waa qaaf iyo cayn iyo wow iyo daal, halkaasuu aadayba sooma, way kala xuruuf duwan yihiin sooma, kaa waxaa leeyahay macnawi, saasuu noqonay. Wain waafaqa, hadduu waafaqo macnaa ficli, ficilka xagga macnaha unbuu kala socdaa, duuna lafdihi, isku xuruuf ma aha, lafdigii baa kala duwan, fa huwa macnawiyu wey. Naxw jalastu waan fadhiistay qucuudan fadhi, wa qumtu waan istaagay wuquufan istaag. Qumtu iyo wuquuf isku macno wey, laakiin waa kala xuruuf. Wamaa ashbaha dalika, kaa iyo wixii lamidow. Masderkiina halkaa kaga bax. Mafcuulu mutlaq baa la yidhahda, mafcuulu mutlaq yaa lagu magacaaba masderka, oo mafaaciisha yaa shan ilaa lix laga dhigaa: mafcuulu bihi, mafcuulu mutlaq oo masderkiya, mafcuulu fiihi oo darafkan hadda aan gelina, darfeynkan aan gelina, daraf zamaani, daraf makaana, mafcuulu fiihi, mafcuulu minhu oo munaada, mafcuulu minhu baa la yidhaha, munaada mafcuulu minhu waayo, mafcuulu liajlih iyo mafcuulu macahu, lixdaaba mafaaciil la yidhaha. Mafaaciishu waa lixdaas. Mafcuulu minhu iyo mafcuulu duunahu labadaba waa la yidhahdaa munaadaha, kaasa lagu lixeeyaa. Marxaban. Marka hadda maxaan ka soo baxnay? Mafcuulu bihigi iyo mafcuulu mutlaq oo masderkii ah. Mafcuulu fiihi gal marka, waa daraf zamaani, daraf makaani. Baabu darfi zamaani wa darfi lmakaan baa halka laga gey. Lamaa faraqa, markuu ka faaruqay sheekhu, min almasderi iyo maa yatacallaqu bihi, dakara wuxuu sheegay caqibahu, ciribtiisa, adarfa, darafkiibuu ku xijiyey. Waa limaa baynahumaa, masderka iyo darafka waxa ka dhexeeyo, min almunaasaba, oo munaasabada waa maxay? Wahiya ana almasdara, masderkii, yaxtaaju wuxuu u baahanay lizamaanin iyo wamakaanin yaqacu fiihi, uu dhex dhaco. Masder la arag, darabtu darban baa tiri, garaacaas zamanna wuu dhacay, makaanna wuu ku dhacay, wuu u baahan yahay sooma, wuu ku tacalluqay, munaasabaa ka dhacay sooma, waa sidaas. Darfu zamaani huwa ismu zamaani almansuubu bitaqdiiri fi, naxwu alyawma iyo waleylata iyo waqudwatan iyo wabukratan iyo wasaxaran iyo waqadan iyo wacatamatan wa sabaaxan iyo wamasaa'an iyo waabadan iyo waamadan iyo waxiinan iyo wamaa ashbaha dalika wey. Daraf zamaan, daraf zamaan iyo daraf makaan wuu sheekhu kaaga hadlaya. Labadoodii buu isku mid ka dhigay. Darafka xagga luqada alwicaa baa la yidhaha, laakiin istilaaxa labadoodii markuu kuu xadaynayey waa Darfu zamaani, zamanka darafkiisu, huwa ismu zamaani, zamanka magaciisi wey. Zamanka magaciisaa la yidhahda ismu zamaan, yaa darf la yidhahda. Almansuubu lagu nasbinayo bitaqdiiri fi xadda iska firaan istilaaxa naxwiinta ba iska firi, waxaan istilaax baa lagu socdaay. Wuxuu ku yidhi darfu zamaan, darfu zamaan waxaa la yidhahdaa huwa ismu zamaani, zamanka magaciisi baa la yowm. Yowm hadda waa zaman, iftiinkaana waxaa la yidhaha maalin, yowm baa la yidhaha. Yowm magaciisa waa maxay? Waa xuruuftan, xuruufta wey, waa ya-da iyo wowga iyo miinka. Marka waayahay, huwa ismu zamaani, zamanka magaciisi weeye. Saasuu ku yidhi. Xaqiiq ahaan darafku, darafka wax weelaynaya, darafka loo yaqaano waa zamanka naftiisa wax weelayo. Hadda yoonka iftiinkana na weelaya mawtaan ku dhex jirnaay, soo ma? Ka wax weelaynaya waa asaga, laakiin istilaaxa naxwiyiinta waxay leeyihiin waa zamanka magaciisa weeye waxa darafka wax weelaynaya. Magacuna wax ma weeleeye, ogow. Yoom xuruuftaa meesha lagu qoray maxay weelaynaysaa? Waxa ma weelaynaysa, waxa ma weelaynaya, waa zamanka waxa weelaynaya. Laakiin istilaaxi naxwiyiinta muxuu noqday? Istilaaxu nuxaad, zamanka magaciisa wey, ismu zamaani, zamanka magaciisa weeye kuley. Almansuubu la nasbinayo bitaqdiiri fi, fii baa la qadaraya, bitaqdiiri fi buu ku leeyay. Hadda sumtu yowman haddaad tidhaahda ya, ama ji'tu waan imid alleylata ama alyawma maantaan imid, maxaa fii ahoo la qadaray? Wax fii oo la qadaray male ya. Taqdiiri fii marka lagu leeyahay fii baa la qadaraya, waxay oga jeedaan darafku waa inuu wax weelayn karo. Bitaqdiiri fii, fii qadarideedaa lagu nasbinayaa. Macnaheedu waxa weeye darafku waa inuu wax weelayn karo. Hadduuna waxba weelaynaynin darafku, waayahay, mansuub ma noqonayo, mansuubun calaa darfiya ma noqonayo, ismi caadi iska noqon ya, saasuu noqonayo. Inuu wax weeleeyaa rabo. Hadda ji'tu alyawma haddaad tidhaahdo, majii'aagi baa wuxuu dhex dhacay maalinkuu dhex dhacay. Sirtu leyla haddaad tidhahdo, sayrku socodkii wuxuu dhex dhacay habeenkaasaa weeleeyo, habeenkii o dhan baa socotay, soo ma? Hadduu marka waxba weelayn waayo, daraf ma aha kaas. Waxaa tidhi yowmu lkhamiis yowmun mubaarak, maalinka khamiista waa maalin barakaysan baas. Hadda fiiri, lama nasbinayo, bitaqdiiri fii baa laga waaye oo yoomka baad ka warrantay inuu yoom barakaysan yahay daatadiisii, wax dhex dhacay maada sheegin, soo ma? Yowmulkhamiisi yowmun mubaarak baa tiri, marxaban. Kaasa de waxba laguma nasbinayo, waxba waxaa laga waayey weelayntii uu darafku wax weeleynayaa laga waayey, saasa laga waayey baa kaas. Taqdiiri fiidaasaa wey, wax fiihoo la qadaraya ma jiro, fii banaanka la keenayo wax la qadarayaa ma jire. Yacni waa inuu darafku wax weelayn karaa looga jeedaa. Almansuubu bitaqdiiri fiidu sidaa. Darfu zamaani huwa ismu zamaani weeye, almansuubu lagu nasbinayo bitaqdiiri fii, fii qadarideed waa inuu wax weelayn karaa loo jeeda darafku wey. Hadduu waxba weelayn waayo, wax ma nasbinayo. Inaa nakhaafu min rabbina yowman cabuusa. Inaa anagu nakhaafu waa waxaan baqaynaa min rabbina, rabbigaana, yowman baan ka baqayna, nafsul yowm, no yoomka naftiisaan baan ka baqayna. Mafcuul bihi hadda caadi ah, wax yani darafnimo laguma nasbinayo wa yoomka naftiisaan ba ilahay ka baqaynaa, yoomkoo cabuusan ya weji tub u saaxiib ahoo qofku markuu dembigiisi iyo markuu wax arku, yani markuu wuxuu neceb yahay arkuu qofku wejiga tubaa, soomaa? Wejiga ururinaya, waa yoon cabuus awe, wax laga naxa unbaad arki meel xaban xayla lagu xisaabina ya, saasuu noqonaya. Marka darafkii zamaan sidaa wey, darafka zamaan marka waa mansuubun bitaqdiiri fi, weligiiba mansuub weeye, waa la qadarayaa mar hadduu wax weelayn karo. Farqi waxaan lahayn hadduu mubham yahay iyo hadduu mucayan yahay waa isku mid ya. Mubham waaye hadduu noqdo waayahay iyo hadduu mucayan mukhtas noqdo Iyo hadduu macduud noqdo, saddexdiisa qayboodba waa mansuubun bitaqdiiri fi, waa mansuub, waa la nasbinaya. Oo midka mubhamka waa midka kutusinaya zaman oo kayru mucayan hadduu kutusiyo. Waayo, sumtul yowma, maalin baan, sumtu yowman baan soomay, ya yowman maalin baan soomay, macrifiya nakira ha noqdo hadduu rabay, ama al yowma baan soomay, maalin un baan soomay wey. Markaas fiiri, waa mubham. Muqtaskuna maa dalla calaa miqdaarin min azamaan mucayan, wakti muqadar uu kutusinaya mucayan. Waxaa kaloo la yidhahdaa waa midka mucayanka muqtaska, waxaa la yidhahdaa maa yaqacu jawaaban limataa, mataa wixii jawaab u dhaco. Mataa sumta, goormeed soontay? Yowma alkhamiisi baa, yowma alkhamiis waa mucayan, yani waa muqtas sooma, maalinka khamiista waan soomay. Macduud hadduu noqdona waa saas oo kale, maa yaqacu jawaaban likam wey, kam maanta waleylata caawa. Yoonku wuxuu ka bilowdaa yani duluucu lfajri saadiq cinda sharci, saas waay. Fajarku mar hadduu dhasho oo fajarka dambe, waa aadaanka dambe uu dhaco, maalinkii baa bilowday wey. Salaada subax hadda maalinkay ka mid tahay, soo maalinka awalkiisi bay dhacday, waa markuu fajarka salaad dilaacday. Ko waleylata qoraxda dhicideeda ilaa fajarkuu ka dhalanaya habeenka la yidhaha. Wa qudwatan aroorti, ismu liawali nahaar, qudwa la yidhaha. Qudwa wuxuu ka bilaabanaya duluucu lfajri saadiq, fajarku markuu dhashay wixii ka dambeeyo ilaa qoraxdu ka soo baxday waxaa la yidhaha, yani ilaa gelinka hore waxaa la yidhaha qudwa. Qudwa, marxaban. Wa qudwatan de, qudwa, qudwa waxaa la yidhaha aroorta hore, caqiba salaati subxi de, ilaa duluuci shamsi, salaada subax markay dhalato, yani ilaa qoraxdu ay ka soo baxda waxaa la yidhaha qudwa. Bukraduna waa gelinka hore o dhan, bukra haddaad tidhaha salaada subax markii la tukado ilaa niska hore o dhan bukra la yidhaha. Wa saxaran aroorti, aroorti wey, marxaban. Wa qadan berri, wa catamatan cishihi. Catama waxaa la yidhaha thulusu leyl, habeenka thuluskiisa horaa la yidhaha catama. Salaada cishaha lagu magacaabo catama, soo ma? Waa waqtiga salaada la tukanaya habeenka thuluskiisa awalka, waa ilaa 4 saac baa la yidhaha catama, waqtiga cishaha. Wa sabaaxan subaxdii waa gelinka hore, iyo masaa'an gelinka dambe. Wa abadan weligaaba, iyo wa amadan, iyo waxiina waqti. Abadan iyo amadan isku macno weeyaho, waa zaman aan xad lahayn, weligaaba. Alabad ismu lizamaani almustaqbal aladi laa nihaayata lahu. Amadkuna waa la mid. Waxiinan waa zaman.